Ugu horeyn aan salaamo akhyaarta Bilan ee inoo soo qabanqaabisay, tiimkaanu ku wada jirno, garwadeenka Cabdilqaadir noogu yahay, iyo dhammaan intiinan ka soo qayb gashay baan salaan idiin wada jeediyo. Waxaan filayaa malaha intii mudnayd odayga de waxaa weeyaan wiis wada raaciye una furtaan u malaynayaayoo hawl badan halkaa noogama qabyaa. Anigu iyo in badan oo idinka midiba waxaan filayaa inaynu dhammaanteen ku dhex kornay nidaamkan hadda jira. Waxaana laga yaabaa inaynu qiyaasi kari weyno wax ka duwanba ayaa laga yaabaa. Marar badanna hore waxaan uga dooday inaanay soconayn business as usual bay gaaladu yidhaahdaan, in sidii hore uunbaa lagu wadayaa aynu isnidhaahno socon mayso. Wax aan haldoorkeedu hagranna waan ka xumaynaa halkaa kaga erduwanaada Cabdilqaadire, waxaanay hagranna kama dhicin dalka, ama ha u muuqato danta siyaasiga ah, ama ha u muuqato dan reereed, ama ha u muuqato dan sii shakhsi ah oo dee gaaraba. Haddaynaan isxisaabinaynaan inagu isa soo taagin, anigu waxaan qabaa inaanay waxba doorsoomayn, wax inooga sii dara mooyaane. Go'aan kasta oo matalan iminkoon dee golaha ka mid ahay aan qaato, waxaan aaminsanahay inuu yahay go'aan ay tahay inaan intaanaan Ilaahay isgaadhinba hortaan anigu isxisaabiyo. Sidaasi la mid ah ayay tahayna dhammaanteen inaan isku wada xisaabino. Ma yahay waxan aynu qaadayno ama tala soo jeedintan aynu samaynaynaa wax aynu aada uga baaraandegnay oon kalsooni badan aynu bidayno? Ayaa marar badan waxaa dhacdaa inay ka soo soko marto inta ii gaara. Tusaale ahaan, sanad gudihii waxaa ku joogta doorashadayadii, dantayda gaarka ah waxay u muuqan kartaa inay ta koobaadi tahay in dib loo dhigo. Ma taasaan dardargelin haddii danta gaarkii ay taa tahay, mise waxaan dardargelinta guud waxaan u arko? Actual dantayda guud waxay ku jirtaa tayda gaarkaa iyo tayda guudba isku wada dhex jiraan. Way u muuqanaysaa marka hore, laakiin haddaan ta guudi hagaagsanaanin tayda gaari ma yeelnaanayso. Sidaa darteed waan dheereeyay hadalkee, waa daruuri inaynu isxisaabinno, laakiin waxaan la qabaa Cabdilqaadir oo iiga horreeyey, ciddii la sugayeyba waa innaga. Ama eedda cid hore ha lahaato ama ammaan ha lahaato, cidda la sugayey ee lagu simayba waa adiga. Maxaad adigu diyaar la tahay?